Doorashada Kenya guud ahaan waxaa ku tartamaya, marka aan kasoo qaato labada xisbi ee ugu muhiimsan, xisbiyada NASA oo ah xisbiga mucaaradka ee ugu weyn iyo xisbiga talada haya ee Jubilee. Labada xisbi waxaa kala hogaamiya madaxweynaha dalkani Kenya hadda talada haya ee Uhuru Kenyatta, halka xisbiga NASAna uu hogaamiyo Raila Odinga. Xisbiyadani waa dhowr xisbiyo isku tagay. Xisbiga NASA tusaale ahaan markaan kasoo qaato waa dhowr xisbiyo isku tagay, halka xisbiga talada haya ee Jubileena uu sidoo kale ka kooban yahay dhowr xisbi. Tan ugu muhiimsan ee siyaasadda Kenya ayaa waxay tahay in siyaasadda ay ku dhisan tahay qaab qabiil, xulufeysigana uu yahay qaab deegaan, gobol ama qaab qabiil ku salaysan. Guud ahaan siyaasadda kuwa tartamaya, murashaxiinta tartamaya sida Raila iyo Uhuru, way ka siman yihiin siyaasadda arrimaha dibadda, tan gudaha, guud ahaan way ka siman yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin, sida qadiyadda ciidamada Kenya ee Soomaaliya iyo waxyaabo badan. Laakiin inta badan siyaasadda dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, waxaad moodaa inay aada isugu dhow yihiin. Saameynta haddii aan ku hormaro ay ku yeelanayso dadka Soomaalida ah waxay noqonaysaa mid ay la wadaagaan dadka caadiga ah ama muwaadiniinta kale ee waddanka jooga. Doorasho waddan kasta markay ka dhacdo ama dowlad cusub qabsato ama horta dowladda hadda talada haysa haddii ay kusoo laabato, policyga ama siyaasadda ku aadan dadka Soomaalida waxay qiyaasaya in meesheeda ay taagnaan doonto. Laakiin dowladda cusub ee uu hogaamiyo Raila Odinga haddii ay talada qabsato, waxaa laga yaabaa waxoogaa saameyn ah dhan kastaba ha noqotee inay keento. Haddii aan eego dhanka waddanka, waddan kasta wuxuu leeyahay xiriir kala dhexeeyo waddamada dariska. Waxaa jiro heshiisyo dhanka ganacsiga iyo amniga oo ka dhexeeyo waddanka Kenya iyo Soomaaliya. Hadda saameynta dowladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya ay ku yeelan karta ugu horreyn waxaa ka mid ah in madaxweynaha hadda mucaaradka hogaamiye, ninka hadda mucaaradka hogaamiye ee Raila Odinga, wuxuu sheegay in ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya uu la soo bixi doono. Taasina waxay ka mid tahay saameynta siyaasadeed ee doorashada Kenya ay keeni doonto. Sidoo kale arrinta qaxootiga waxaa laga yaabaa aragti ka duwan tan dowladda hadda talada haysa in uu la yimaado Raila Odinga. Shacabka Soomaalida ee Kenyaanka ah kaalin buuxda ay ka qaadanayaan doorashada dalkani Kenya. Walow ay kala taageereen xisbiyo kala duwan, haddana si weyn ayay uga muuqdaan. Waxaa sidoo kale jira doorashooyin u dhexeeya gobollada ama ismaamulada ka jira. Waxaa jira doorashooyin ka jira ismaamulada gobolka Waqooyi Bari oo kale. Doorashooyin aad u xooggan ayaa ka jiro, laakiin saameynta ama kaalinta dadka Soomaalida ay ku leeyihiin doorashada Kenya waa mid muuqata. Tusaale ahaan, xisbiga aqlabiyadda, ninka xisbiga aqlabiyadda haya ama majority leader Aadan Ducaale waxa uu taageeraa Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa, halka Soomaali badan ay taageerto Raila Odinga. Marka xisbi ahaan waa lagu kala qaybsan yahay, kaalintoodana waa mid aada u mug weyn. Sida ay saadaaliyeen kuwa shirkado badan oo wax saadaaliya, waxaa dhici karta in wax loo yaqaano runoff ama barbardhac Haddii labada xisbi ee NASA ama hogaamiyaasha kale hogaamiya ee Raila iyo Uhuru ay hanan waayaan 50+1, 50% iyo hal lagu daray, haddii ay hanan waayaan, waxay noqonaysaa in mar kale waxaa loo yaqaan runoff la sameeyo. Waxaa kaloo dad kale ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Raila uu qaybta ugu horeysa marka horeba uu kusoo baxo. Dad waxay leeyihiin dib u doorasho ayuu heli doonaa Uhuru. Laakiin waxyaabaha la filan kara oo aadka loogu digay waxaa ka mid ah in qalalaasa waddanka uu ka dhaco, sababtoo ah 2007-dii doorashadii laisku khilaafay waxaa ka dhalatay xamaasad badan, waxaana hadda dadka wax taxliiliya ay sheegaan in xamaasad taasi la mid ah ay haddana taagan tahay.